Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaab meel walbaad dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan. Wararka ciyaaraha ugu dambeeya haddaan soo qaadano, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lala xiriirinayaa summerka ciyaaryahan Declan Rice. Targetkooda koowaad waa laleeyahay Declan Rice, maxaa yeelay Arsenal waxay rabtaa inay qadka dhexe iska adkeyso sanadkan hadday qaado Premier League. Marka waxay bilaabeen koob qaadis, marka haddii koob aad qaadid inaad lacag bixiso waaye. Marka targetka koowaad Declan Rice ayuu u yahay kooxda kubadda cagta Arsenal, inkastoo ay lala xiriirinaya inay iyagana doonayaan kooxa, inkastoo iyagana kooxaha kale ee Manchester United iyo Chelsea iyagana ay ciyaaryahanka lala xiriirinayo, laakiin Arsenal targetkeeda ugu horeeyo summerka suuqa waa ciyaaryahan Declan Rice. Arsenal waxay rabaan sanadkan inay dhexda iska adkeeyaan, hadday qaadaan Premier League iyo hadday qaadi waayaan xataa, mar walba ninkan targetkooda koowaad ayuu u yahay, si xilli ciyaareedka dambe ee wax un u qaadaan, Champions League kasoo qaybgalayaan. Marka kooxda kubadda cagta West Ham xilli ciyaareed fiican kuma jirto sanadkan, marka ciyaaryahanka inuu ka tago ayay u badan tahay. Marka Arsenal ciyaaryahankan target koowaad waay, 100 milyan ay xataa way dhiibayaan. Marka Arsenal sanadkan waa kacsan tahay. Marka waxay ogaadeen haddaa lacag bixiso inay koob soo qaadi kartid, inuu horyaal tartami kartid, FA Cup, Champions League, wax walba inaad qaadi karto haddaa qarash ka bixiso. Marka Arsenal way aqliyeysteen, awal ilmo yar le meesha ku haajireen, kaalin afraad le la buri jiray. Marka sanadkan horyaal ay niyeysanayaan 20 sano kadib. Marka sanadkan Arsenal waxay ogaadeen haddii lacag la bixiyo in wax la qaadi karo. Marka waxay xoog u raadinayaan ciyaaryahan Declan Rice kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal sanadkan waxay ogaatay haddii lacag la bixiyo in koob la qaadayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lala xiriirinaya ciyaaryahanka difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Southampton, Romeo Lavia. Ciyaaryahankan u dhashay dalka Belgiumka ee difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Southampton, ninkan difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maxaa yeelay ciyaaryahan Arnold kuma fiicna asiga xagga difaacashada, waa loogu fiican yahay, maxaa yeelay habeen hore xataa cashir waxaa u dhigay Vinicius Junior. Marka Liverpool suuqay aaday, ciyaaryahanka Southampton u ciyaaray difaaca ayay raadsadeen, sidoo soo xoganaya wariyaha Mark Jones. Marka Klopp ciyaaryahankaas ayuu raadinayaa Southampton u ciyaaro, ciyaaryahan fiicanna waaye xagga difaaca. Isla arrimaha Liverpool aa ku jirnaa, difaaceeda hore ee Jose Enrique ayaa la taliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay suuqa galaan xil ciyaareedkan ayna keensadaan ciyaaryahan midfielder. Wuxuu taagan yahay midfielderdan hadda Liverpool joogo naguma filno, waxba noogama qaban karaan. Marka wuxuu taagan yahay waa in suuqa la galaa midfielder, ugu yaraan 3 ilaa iyo 2 midfielder in la keeno waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayuu leeyahay laacibkii hore ee reer Spanish Jose Enrique. Marka sidaas ayuu kula talinaya, kooxda waxay u baahan tuu leeyahay difaac dhaxa 2 ilaa iyo 3. Dhanka kale, ciyaaryahanka hore oo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Lucas Leiva, ayaa ciyaaryahan ka fadhiistay, laacibkii hore ee Liverpool ee dalka Brazil oo waaye badan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hadda waqtiyadii ugu dambeysay wuxuu ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Lazio, hadda ciyaaraha uu ka fadhiistay. Isla wararka ayaan ku jirnaaye, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace maadaama ay raacdeysay macalinkooda hore ee Patrick Vieira, hadda waxaa lala xiriirinayaa macalinkii hore ee kooxda Leeds United, Jesse Marsch. Marka macalinkan oo ciyaar oo hay jiray kooxda kubadda cagta ee Leeds United ee reer Mareykan ayaa lala xiriirinaya inuu bedeli doono Patrick Vieira shaqada kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, marka maadaama asagana laga raacdeeyay kooxda kubadda cagta ee Leeds. Isla wararkan ku jirnaaye, ciyaaryahankii hore ee difaaca ee Liverpool iyo xulka Ingiriiska Jamie Carragher wuxuu taagan yahay sanadkan waxaa Champions League qaadeyso kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ninka cimaamada wuxuu ku tuuray Napoli, maxaa yeelay xil ciyaareed fiican oo qurux badan ayay qaadanaysaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Marka wuxuu taagan yahay sanadkan Napoli Champions League iyadaa qaadayso, haddii u badato waxa uu Macro leeyahay hal koox, ama Man City ama Chelsea ama Real Madrid ama Bayern Munich. Marka asiga laakiin iyada wuxuu taagan yahay leen qaboobay kusoo baxay taagan yahay AC Milan iyo Inter and Benfica waxaas oo is dardaray taagan. Already wuxuu taagan yahay iyada wareegeeda Milan la ciyaaray ama Inter iyo Benfica soo baxo. Marka wuxuu taagan yahay iyada wareeg jilcan ay ku jirtaa, boos jilcan ay ku jirtaa, saasay final ku imaanay. Marka sanadkan favourite-keyga koowaad waxa uu taagan yahay kooxda kubadda cagta ee Napoli waaye. Waxaana ku raacay falanqeeyaha kale ee waxaa ku raacay asna falanqeeyaha daafaca hore reer England ee uu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Rio Ferdinand, asna wuu ku raacay. Sanadkan wuxuu taagan yahay Napoli waxba lagama qaban karo.
Dhanka kalena haddaan fiirino ciyaaraha maanta dhacaya, waxaa ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ugu soo horeyso, kadib waxaa ku xigta Leicester City, kadib ciyaar weyn maanta Tottenham aa ku xigto. Haddana waxaa soo gelaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea 2:30. Marka isla Arsenal waxaa ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City FA Cup-ka, Burnley ayay la ciyaarayaan. Marka Premier League intaas ayaa jirta maanta. Liverpool ma ciyaareyso, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Fulham waxay ciyaareysaa FA Cup-ka, marka ma ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kale La Liga maanta waxaa ciyaaraya kooxaha Atletico Madrid iyo Valencia, Barcelona iyo Real Madrid waa Britole. Xagga Serie A haddaan fiirino, waxaa ciyaareysa kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Udinese xilli dambe. Dhanka iyo Jarmalkana waxaa ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo la ciyaareysa FC Cologne. League Faransiiska Ligue 1-ka maanta wax ciyaara ma ciyaareysa PSG, Britol ayay ciyaareysaa. Asxaabta waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeeyaa barnaamijka. Subscribe iyo like noo saara, aad ayaa u mahadsantihiin.